20 jir Mudug jooga allowma xil qarin. Reer Saraareedow, waxaa noqoteen qolo la odhan jiray Gushumbuli. Sidii Gushumbulida ayaa reer Saraareedow maanta noqoteen. Shidaalkiinna idinkoo xaya baa la guranayaa, la qodanayaa. Reer Saraareedow, haddaynu ismaqlayno wey, haddaynu ismaqlayno weeye, shidaalkiinna idinkoo xayay oo indhihiinnu shan yihiin baa la qodanayaa, la guranayaa. Rag baa u soo faytay, carruurtiinniina rag baa waxaa weeye kaga soo cararay cidla ciirsila oo waxna maxaabiis ka dhigay, waxna waraaba u loogay iyo gorgor inay indhaha kala baxaan. War sharciga dhigaya ninka reer Burco inuu qolonnimo maayeer Berbere kaga noqdo oo uu yahay nin Ciise Muuse oo maayeerkii Berbera, isagoo aan Berbere ku dhalan uu maayeerkii Berbere noqdo, dowladda hoose maxaa lagu doortaa? Dowladda hoose maxaa lagu doortaa? Waxaa lagu doortaa, haddaad maqasho dowlad hoose, waa residence, waa qof deegaanoo meesha ku dhashay oo ku koray oo deggan, muddadu doonaba ha qaato. War sharciga dhigaya inay ciddin oo Burco ka tegey oo waxaa weeye dadkii reer Burcaahi inuu maayeer Berbere kaga noqdo qolo. War sharciga dhigaya waxaa weeye in DP World waxaa weeye la iibiyo, koonto loogu xidho reer oo ay reer dekeddaa kiradeeda qaataan. Sharciga dhigaya deegaamada Habar Jeclo ay ku leedahay Berbera waxaa weeye in la bartilmaameedsado oo inta lagu laayo waabahoodana la gubo. Sharciga dhigaya ninka la dareemo inuu qabo dareen ah magaaladan inuu wax ku leeyahayna in assassination loo dhigo oo la dilo oo toogasho lagu xukumo, oo kornayladiinnii aa ogtihiin inta la laayey, raggii laayeyna ay weli xabsiyada ku dhalayaan ay awlaadda ku haystaan. Sharciga dhigaya ragga sidaa u sameeyey baadisoocda, ragga sidaa u sameeyey ku takrifalka dalkii iyo dalkii la wada lahaa. Sharciga dhigaya in gobolka Saraar shidaalkiisa inta lagu qaato qandaraas laga iibiyo Taiwan, dadkii lahaa oo gaastri iyo xasaasiyad iyo xiiq wada qaba, shaqaale Kongo iyo Yugandho laga keenay ay ka dul shaqaynayaan. Sharciga dhigaya cadaaladdarrada intaa leegi inay dhacdaa waa sharciga Muuse Biixi iyo caadaqaataha la shaqaynaya ee waxa weeye haybta Habar Jeclo sheegta, kuwa caadaqaatayaasha ah ee Habar Jeclo haybteeda sheegta, kuwa waxa weeye macaandharaglada ah ee inay waxa weeye Habar Jeclo loogaan oo ay cadow loogaan oo ay baabi'iyaan mooyaane aan wax kale ugu maqnayn, kuwa Laascaanoodoo nabada inta loo diray waxa weeye hudheelka 2da bilood u fadhiyay maanta meelay kaga warramaan garan la Laascaanood inay shidaalkeenniina dee waa Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtay? War soo dhowaada. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay: habaraa la bariday, xeradeeday ka aragtay. Ina Kaahin hadda idinma sahansan. Maalintii uu Ina Kaahin Berbere idinka soo saaray, Habar Jecloy, ee uu tawaangidiinnii iyo bi'eemadiinnii Berbere idiin yaallay ka soo saaray, uu yidhi Habar Yoonis baynu ishaysanaa, Berbere aan ka guurro. Saddex jeeraa ciidanka ninkii la odhan jiray Carab Ducaale uu yidhi: war ciidankan magaalada soo galay ee anigu aan abbaanduulihii ahaa ciidanka waxaa weeye ee saname galay Berbera ee Habar Jeclee sumadda leh ee deegaankii ay soo galeenee ku dagaalamaan ee tawaangida ku gubeen jooga, motiifada ama ujeeddada ujeedka aynu uga rarayno, waar soo dhawaad, ujeedka aynu uga rarayno ciidanka Habar Jeclo Berbera muxuu yahay? Maxamed Kaahinow wuxuu ku jawaabay: Berberi waa goob inoo nabdoonoo dekadahoo aynu ka wada shaqaysanayno, laakiin Burco iyo Habar Yoonis baynu ka baqaynaa inay khatar inagu samayso oo ay dhabarjabin ku soo samayso waxaa weeye siyaasaddeenna. Maxamed Kaahinow, Berbera ujeedkaad ciidankii ururkii saddexaad guutadii koowaad ciidankii laga keenay ilaa iyo Ceel Afweyn ilaa iyo Yufle ee Habar Jeclo ee uu watay tarantisitihii ninkii la odhan jiray Cali Liilan iyo jiibkii Cabdilaahi Bukud, Cabdilaahi Abbo, ee uu Caligeedi ku gubay labada taange ee Berbera, gantaalaha iyo haamaha hoostooda yaalla labadaba uu ninka reer Yoonis ku gubay. Waxaad uga soo saartay Ina Kaahinow Berbera reer abtigay baan gobol siinayaa, ku nafaqaynaya.
Waa qodob. Habar Jeclanimadii waxaa kaaga cuslaatay reer abtiga. Maannaan ilaawin. Haddaad reer abtigaa ku koobnaato, waxba namay dhibteen. Habar Yoonisoo aanan waxba isku lahaynna madaxaad noo gelisi oo munaafiqad intaad soo abaabushay galbeed lagaaga soo dhiibay baad tidhi nimankanaa cadowgeenna koowaada waynu la dagaalamaynaa. Waa khasaarihii labaad aad samaysaa. Waa kii saddexaad, Maxamed Kaahinow, ku qoro godobta aad ka gashay Habar Jeclo, meel ku sii qoro. Waa kii saddexaad, Laascaanood oo nabada, ciidamadii Somaliland oo nabada, adiga oo ku faylangaraynaya ciidamada awoodda leh ee ka soo jeeda deegaanka Habar Jeclo inaad ku dhafoor taabato gobol nabada, inaad nabaddiisa qasto, khatar geliso, shacabkiisu qaxo, la kala irdhoobo, inan iyo abtigii aysa salaami waayaan inaad gaadhsiiso. Waa godobtii afraad. Tii shanaad, hadda iyo deegaankayaga inaad sidii waxaa weeye riyihii qamaxda loo qubi jiray aad maalin walba tuulo soo fadhiisato, taa 100 inan ii keena oo aan dabka idinkaga shubo, shidaalkayagana aad tidhaahdo Inaxayd iyo Jabuuti baa lagu shubayaa, lacagtana waxay u dhacaysaa Habar Awal. Waxaan u malaynayaa markaan Habar Jeclo meelkumeed kale iyo cadaawad kaloon adiga ahayn ma laha. Xusbigii baa furaha lagaaga qaaday, waayeelnimo iyo tolnimaa furaha lagaaga qaaday. Inankii yaraa ee hanka lahaa baa lala hadlay oo la yidhi ninkaas hadduu xafiiskaa madhan dhex fadhiistay, qofoona ha ugu tegin xafiiskiisa, ha iskaga madadaasho. Wasaaraddii daakhiliga oo ra'iisul wasaare u dhigantaa ayaa laguu daayey oo aad qurunsatay, oo amnigeedii maanta tuulooyinkii reer Sheekh Isxaaq aad maalin walba tuulo tuulo ku diraysaa, adiga oo Cali Saahid colaad ka wada, adiga oo Ceel Afweyn colaad ka wada, adigoo colaada hadda ka abaabulaya deegaamada dadka wada dhashay ee ismadhaxashahay ay ku nool yihiin, oo maalin walba meel 100 askari oo been ah oo reer miyi oo futada xaydh ku leh oo aad sidii riyihii qamaxda loo qubi jiray aad maalin walba qamax la daba socoto ka daba wada. Istaraatiijiyadda Habar Jeclo ay leedahay, shidaalka deegaamada Habar Jeclo ku jira wuxuu la mid yahay khayraadka dabeeciga ah ee qabaa'iladu ay leeyihiin. Marka laga soo qaato khayraadada dabeeciga ah ee qabiiladu ay leeyihiin, Samaroon waxay iibisaa macdan buurahooda. Samaroon iyo Jibriil Abokor macdan baa uga baxdaa. Macdantooda Jabuuti bay u iibgeystaan. Lama cashuuro, lama arko, baanka Somaliland lama dhigo, cidina lama laha. Waa dad hantidooda qaatoo gaar u leh. Berbera, Maxamed Kaahinow, Ciise Muusead gaar u siisay khayraadka Berbera. Ciise Muusaa gaar u qaata, cidi kulama muranto. Inan yaroo sarkaala baa weeliyo, inankii yaraa sarkaalkaa reernimaa lagu dilay. 12kii ninee dilayna Maxamed Kaahinow wadaa xabsiga ku haya, sannad walbana way dhalaan. Khayraadka deegaamada Habar Jeclo ku jira dee malaha haddaad istidhi qoladan Axmed Faarax iyo Cumar iyo Reer Yoonis iyo dadka Solomadow iyo Ciise Cibraan iyo dadkan Saraar dega khayraadkoodana ka qaad, oo waxa weeye qoladii aad u shaqayn jirtay aad u ahayd kabaleefka u gee, haddaad istidhi, dadka Habar Jecle ee Cayn dega ama Saraar dega way la socdaan cilladdan. Qof kasta oo reer Saraareed ah maanta waxaa la gudboon shidaalkeenna haddii aad Burco u qaadaysaan Habar Jeclo ahaan iyo deegaankeenna Burco aa ku xoojinaysaan, haddii aynu innagu gaar u haysanayno ilaa deegaamada dadka Habar Jecle deggan yihiin waxa weeye shidaalka laga helay, ilaa qof kasta oo Habar Jecle ku abtirsadoo deegaankaa deggan ama Sacad Yoonisoo gobolladaa deggan au magac Carbeed la baxo oo Amir fulaan, Amir fulaan uu la baxo, oo innagu aynu qoyno oo nafaqaysanno, waxaa inaga xaaraana shidaalkeenna inaan cidina u soo dhowaan. Shidaalkeenna waxaannu uga digaynaa ninkaa samane ee tuuggaa ee waxa weeye la warwareegaya cagafcagafyada beentaa la warwareegaya ee doonaya inuu xaalufiyo dadka Habar Jeclo hantidooda xaalufiyo oo isdaba mariyo. Waxaannu uga digaynaa inuu deegaamadayada ka saaro gaadiidka khaladka ah uu soo geliyey. Shidaal lagama soo saari karo deegaamadayada. Waxaa ka mamnuuca in deegaamadayada khayraadkooda loo dhaco oo qolo nala mid ah ay qaadato. Waxa weeye annagu idinkuma nimaadno hadhuudhka Wajaale ka baxa. Waxa weeye annagu idinkuma nimaadno hadhuudhka Allay Baday ka baxa. Annagu idinkuma nimaadno dekedda DP World iyo sidaa u samaysateen. Annagu idinkuma nimaadno free zoneka uu Muuse Biixi koontada ku xidhay ee 32-ka nin ee waxa weeye Habar Awal loo qaybiyey. Annaku idinkuma nimaadno magacii ciidanka qaranka ah 180-ka kun ee nin ku qaadan jirteen mushaharka ee 9-ka kun ee nin ee reer bari ay ka ahaayeen ciidanka qaranka. Idinkuma nimaadno iyo wixii aa ka dhex samayseen. Deegaamada Habar Jeclo ay ku nooshahay khayraadka shidaalka ah ee ku jira Waxaa weeye waa khayraad dadka deegaanka alihi ay leeyihiin, lama qodi karo. Waxaan farayaa dadka reer Xood, waxaan farayaa dadka reer Xayira, waxaan farayaa dadka dega meesha la yidhaaho Wiriir, dhammaan waxaan farayaa dadka Hebar Jecle deegaamadaa ku nooli inay sharafkooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda iyo hantidooda difaacdaan. Waa dhac caddaana, waa turufo, waa dal la maroorsaday taladiisii. Waynu aragnaa, waxba inoogama qarsoona. Nimankaa wakhtigoodii dhammaaday ee faylgaroobay, nimankaa Isaaq qaawiyee marada ka tuuray, nimankaa dadkii aynu jaarka la ahayn ina kala irdhaysiiye ina kala raray, nimankaa inay wuxuun sii kharribaan oo wuxuun sii baabbi'iyaan mooyaane aan maalin wax wanaagsan inoo keenayn. Hebar Jeclooy, deegaamadeenna xaq baynu u leenahay inaynu difaacno. Ilaa nin kasta oo Hebar Jeclaha oo ku abtirsada deegaanka shidaalka laga helay au magac Carbeed la baxo, amiir la baxo iyo shiikh, ilaa aynu la wada baxno, waxaynaga xaaraana hantigeenna inaan la boobin oo nimankii waxa weeye sida fiican Isaaqa u qaybay boobkooda iyo hanti boobkooda ay aanay ku soo fidin deegaamadeenna. Waxaannu uga digannaa ina Kaahinow, adiga iyo kuwa kula shaqaynaya caadaqaatayaasha ah ee waxa weeye ku qanacsan gaadhiga yaree la saaran yahay iyo waxa weeye safaaradaha beenta iyo wasiiradaha beenta ku qanacsan, waxaannu uga digaynaa deegaamada Habar Jeclo shidaalkooda inaydan ku soo degdegin. Waa inaad dib uga guurtaan, waa inaad dib uga guurtaan. Waxa la yidhahdaa heshiisoo la geli karaa ma jiro. Energy-ga batroolka adduunka waxaa heshiis lagaga galaa dal la aqoonsan yahay. Haddii aanu dalku haysan real independence oo aanu United Nationka u oolin wax xafiisa iyo wax kursiya iyo wax calani, xaqu ma laha inuu shidaalka iyo energy-ga adduunku isku haysta la soo saaro, xaq looma laha. Taa macnaheedu waxay tahay inaad deegaamada Habar Jeclo ku soo tashateen inaad xaalufisaan. Taa macnaheedu waxay tahay inaad annaga cadaawad noo beeraysaan, labada dhinacbana lagaga keeno, oo aa Garxajis iyo Dhulbahanta iyo Hartina madaxa noo gelisaan, khayraadka iyagana annagoo nool aa qaadataan oo reer galbeed oo aa idinkiiyo Jabuuti qaybsataan. Idiin suurtogeli mayso. Kuwa aa fasheene sixirka wax ugu qabateen annagu ma nihin. Annagu dad reer bariyaannu nahay oo aan cidna dulmin. Siyaasaddiinni way fashilantay. Maadaama ay siyaasaddiinnu fashilantay, waxaa ka xaaraana khayraadka iyaga dabeecigaa inaynu soo dabadabaysataanoo gudaha aa noogu soo gashaan. Intaa marka laga yimaado, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan farayaa dadka reer Xoodood iyo dadka reer Xayira: diyaar waxaynu u nahay inaynu isdifaacno oo sharafkeenna iyo cirdigeenna aynu difaacno, maadaama oo aynaan ninka reer galbeed gurigiisa ku haysan. Gurigeenna looma soo dhuuman karo oo looma soo dhex mari karo daanyeer magaca haybi nagalaha, laakiin quluubta ka gadisan oo uunsi ka baxaya quluubtiisu laynaguma soo dhuuman karo. Nin kastoo Hebar Jeclo oo qorigaaga iyo gudintaada soo qaado. Dhallinyarada faranta ku jirtaay, waxaa weeye raggiinnii horena waa la laayay oo idinka iyo xigtadiin baa la isku kiin gubay. Baaqigiinniina maanta furan baa laydiin samaynayaa. Khayraadkeenniina waa laynoo daba marayaa. Rag baa guranaya oo doonaya inay shidaal inaga dulqotaan. Dal aan la aqoonsanayn haddii shidaal laga qotana, waxaynu noqonaynaa hoggaamiyeyaashii Koongo ee carruurta ku qudhaaman jiray, dheemanta ku qodan jiray oo kale ayay labadan korneel isu beddeleen. Waxay rabaan inay Somaliland Koongo ka dhigaan, inay meel qawlaysataaho dawladahaan la aqoonsanin ay macdantooda iyo shidaalladooda la baxaan inay ka dhigaan. Waa inaynu ka dagaalannaa, waa in la isugu tagaa meel kastoo xusbiga Likuud ee Kulmiya uu jooge. Waxaa weeye sahnuuniyiinta waa in laga dabar jaraa dalka. Waxa weeye yaan been laynoo sheegin. Tuug weliba hadduu taariikh SNM iyo taariikh halgan inoo soo qaato, madaxa inugu xanuunaya. Maanta halgan ma jiro. Waxaa loo baahan yahay maanta mustaqbal iyo nabadgelyo. Awlaaddeenna mustaqbalkeeda inaynu ka talin abaa maanta loo baahan yahay. Xilligii halganku wuu soo dhammaaday. Raggii halgami jiray waa wada naafo, qaarkoodna waa wada dhinteen. Waxaa weeye labada nin ee koodhadhkii Taallabuuri iyo koodhadhkii Burcaduurray sitee aan weli koodhadhkii Burcaduurray dhigin, awlaaddeenna inay ku faylangareeyaan oo lagu abayuus gareeyo oo ay Jabuuti inoo soo dirto. War waa nimankaannu weyddiinnay maxaabiistii. Muuse Biixi maxaabiistii baa la weyddiiyey. Waxaa la maxaabiistii Somaliland laga haya meel kaga warran. Wuxuu yidhi ina Xayd baa ka hawl gashayoo Xasan Shiikh baa uu la hadlayaa in Cumar Geello. Kolay iyagunbaa Firdhiyo afgaranayo. Waxaa la odhanayaa Firdhiyow dadkaa caana u geeyo, wixii xanuunsanaya daawo sii. Dalkeennii saasuu marayaa. Dalkeennii waxaa haysataa ayaan darro. Dalkeenna dad aan mas'uuliyad qaadi karin baa abayuus gareeyey. Haddaynu Habar Jeclanay, deegaamadeenna waa in faraha laynooga qaada, aynu u madax bannaanaan. Salaadda Jimcaha marka laga soo baxo iswada wargeliya. Waxaa weeye reer miyiga deegaanka degganow, adduunka heshiis baa la galaa. Heshiiska la gelayaa Waxaa ka koowan ninka deegaanka ahi waxa uu yahay waa mudnaanta koowaad. Lama arag dad deegaankoodii inta layska yimi cagafcagafyo la duldhigtay oo dad tuulooyinka ka yimi oo qaad ka soo kacay inta baabuur la soo saaray ay waxay doonaan ka dhex samaynayaan lama arag. Waxaan laysku haystaa waa hanti maguuraana. Ninka reer miyiga ah ee sagaalka awow ay gaajada iyo joonisku dishayow, maanta awlaaddaadu inay tijaarto oo ay nolol xariira ku noolaato ayaad xaq u leedahay. Ma jirto in afar afmiishaar Hargaysa lagaaga soo kaxaysto oo laguu soo dhex maro oo shidaalkeenna la qoto oo Daarood iyo Hartina madaxa laynoo geliyo, cadaawad laynoo sameeyo, Garxajisna madaxa laynoo geliyo, kabacdina innaga layna tahriibiyo innagoo nool, dhulkii aynu ku dhalannaynu sharafta ku lahayn laynaga tahriibiyo, khayraadkeennana la gurto. Wax soconaya maaha. Waxaan la hadlayaa dadka Habar Jeclo. War haddii aa hurdaan, toosa. War waxaan la hadlayaa nimanka salaadiinta sheeganaya. Maanta waxaynu u baahanay cirdigeenna iyo sharafkeenna in la badbaadiya. Ma aha cumaamadihiinnu inay noqoto cumaamadii waxaa weeye hadhima sharafeedii ee lagu tegi jiray allabaryada ma aha, waa cumaamado lagu taliya. War deegaankeenna iyo dadkaynala jaarkaa waynu ku khasbannahay inaynu ku dan noqonno. Maanta laga bilaabana reer bari baynu nahay. Kursigii aynu reer galbeed ku wareejinnay, reer galbeed wuu soo wareejin waayey. Haddaynu reer bari nahay, inaynu colaad gallo oo aynu difaacno sharafkeenna iyo cirdigeenna baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.